So naagaha garoobyada ah ee motivational speakerska isu bedelay, Ilaahay wuu idiin jeedaa. Xabad ma kala ogeydin. Waa ciyaal, waxaad soo dhali karteen waad soo dhasheen. Joojiya, cidna idinmay dirsan talooyinkan. Gabdho, maanta waxaan idin barayaa sida ciyaalka loo koriyo. Iska dhaaf, iyagaa baranaya, ha barin waxba. Faraha ka qaad, faraha ka qaad, waxbaa barin ya. Stop, stop, stop in motivational speaker aa noqotid. Naagaha kusoo xiga waa naagaha ajanabiga aroosa. Naagtii midkoo iska Faarax Calibeysteenaba waxay kasoo qaadatay meelahan home careada iyo daycareada. Onlinekay soo gelaysaa, waxay furanaysaaba baalkigii. "Hi guys, soo dhawaada. Maanta waxaan idinka sheekeynaynaa sidii aniga iyo aan isku baranay James. James wiil Islaam uu ahaa, anigu masaajidkan aadi jiray." Waa beenteed. James way ku qasabtay inuu Islaam noqdo. Waxba kama jira, Islaamna maaha James. Iyaga waddankooda luuqadan baa looga hadlaa. Maadaama, ma aragtay, James aan na ukaadi, na ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ha, maanta waxaan idin soo tusinaya waxyaabaha uu James ii qabto ee nimanka Soomaalida aan laga helin. James waxyaabaha uu ii sameeya waxaa ka mid a habeenkii markuu guriga imaado inuu cuntada ila kariyo. Laakiin James 80% adaa ka dhiiba cuntada iyo qarashka guriga. Dee James marka uu ku qasban yahay inuu cuntada kariyo, option kale ma jiro. James uu ku qasban yahay inuu cuntada habeeyo. Maxaad noo sheegaysaa oo kale? Ta labaad, we don't give a fuck inaad caddaan u dhiibatay.